Waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin. Please and please, waa wada fadhisiin, xaquuqdiina qaata, teenaan qaadanaynaa, laakiin no way Puntlandaa maqan ma la ansixinaayo. 275 xildhibaanaa nahay annaga. Xildhibaan kasta wuxuu matalaa 55,000 iyo wuxuu matalaa 500 oo matalaa xildhibaan kaste. Puntland dadaa u fadhiyo, Koonfur Galbeedna dadaa u fadhiyo, gobol kastana dadaa u fadhiyo, South West dadaa u fadhiyo, meeshii kaleeta maxay Galmudug dadaa u fadhiyo, Hirshabeelle dadaa u fadhiyo. Qof ka maqan ma laha. Xildhibaanaa matalo, xildhibaanaa u joogo. Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno madaxweynihii soo koro dalka hal sano isagoona shaqayn lugaha in looga dhago, waxaan aqbali karna ma laha. Siyaasiyiin horaan nahay, siyaasiyiin haddaan nahay, no way, ma aqbalayno, mudane guddoomiye. Mudane Xasan Sheikh Ilaaha kursiga siiye, wuu soo karo, wuxuu qabtana wax la qari kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iska leh, xildhibaanadaa iska leh, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin. Please and please, waa wada fadhisiin, xaquuqdiina qaata, teenaan qaadanaynaa, laakiin no way Puntlandaa maqan ma la ansixinaayo. No way, gacantaa loo wada taagaa.